Iyo marti sharafka kale dhammaantiin waa salaamantiin. Guddoomiye, waxaan moodaya maalintii dhaweytoole inay ahayd in kooram loo baahan yahay, laakiin ma garanayo waxa isbedelay. Qorshaha saasaan moodaya inaad nagu tiri, laakiin haddii san lagu wadayo waa wadaya, laakiin ballantu waxay ahayd in kooram maanta loo helo. Maalintii hore ah.
Xildhibaan, raalli ahaw. Maalintii aan ansaxinay cutubka guud ahaan labadan 40 madaxa, laakiin dooda laba ka kala dhignay. Qodob labadii madaxa yaan wadna maanta doodeedii daraada wada ansaxinay. Aadaad u mahadsantahay.
Qodobka 54aad qaybtiisa labaad ee xisbiyada siyaasadeed waxaa ku qoran oo ay guddigu soo qoreen xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidka ah. Halkaa waxaan odhan lahaa laga dhigay xisbiyada qaranka un ha lagu daayo, waa muxaafid iyo waa mucaaridtoona. Marka le waa xisbiye qaran, saa ha lagu daayo, saasaa ku habboon. Laakiin haddii le waa mucaarid, waxaad moodaa in durbaba laga sii saaray meesha. Ta labaad ee labada urur siyaasadeed waxaa ku qoran qodobka 56aad, tartamayaasha xisbiyada siyaasadeed markay soo gudbaan waxaa la laba urur siyaasadeed baa soo baxaya. Halka horena waxay noogu qoran aynu soo ansixinay inay xisbiyo badan jiraan. Marka ma garanaysa iswaafaqeen xisbiyo fara badan iyo laba xisbi. Anu waxaan ra'yigayga ku darsanayaa Xisbiyo fara badan looma baahna oo tiro badan oo lagu kala jebiyey mucaaradkoo dowladdu ay dadku bulshadu ra'yigooda ku dhiiban waayaan oo aada u fara badan.
Xisbiyo badan.
Laakiin waxaan taageersanay in laga dhigo saddex amba afar xisbi, laakiin laba waxa weeye dhinacnaba ha u ciirsan weeyaan. Laba xisbi siyaasadeed in isku soo koobno waa dhinacnaba ha u ciirsanina. Markaa taa lafteedana xisbiyada ha laga digtoonaado, ha la ogaado.
Afar iyo shan ama saddex soo keena.
Arrinka kale aan ku darsanna waxay qodobka 57aad waxa uu sheegayaa dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Labadaana laba shay laisu keena maaha, la kala saaro. Guddiga doorashooyinkuna sidiisa ha noqdo oo wixii soodimaha iyo xuduudaha ka shaqaynayaana sidooda ha noqdaan. Laba khilaafaad iyo laba howlood iskuma dhex wadi karaane. Doorasha markay timaado deegaankaa la isku qabsanayaa, hawshu way isbedelaysaa. Annaga halkan ka codaynana, annaga halkan ka codaynana, ila waa tan yidhi waxa loo guuriyaa systemkii maxay one man one vote. Marka arrinkaasi isma galo, kaana hala kala saaro, ha lagu celiyo maxay laba guddiyo madax bannaan ha kala noqdaan. Hadday laakiin isgalaan, annaga hebel baa noogu jira, annaga xaggan aan ka codayn, annaga xaggan aan ka codaynana. Talabaadna ogaada oo dadkeenna markaad waraysato waxay moodayaan doorashada one man one vote marka la tago in jannadii la gelayo. Waan haddaynu one man one vote galno, haddaynu doorashada dadban iska wadano, saas maynu ahaananaa. Ee waxa wax isbedela waxa weeye doorashada waxa loo sameynayaa waa waddo wax lagu gaadho ee hadafkii la doonayey ee la doonayay lagu dambeynayay barwaaqada lagu gaadhayay one man one vote-ka maaha. Dadka bulshada Soomaaliyeed intaasaan sheegayaa iyo xildhibaanada inaynu ogaano one man one vote inaan ahayn halkii loo socday, laakiin waa waddo wax lagu maro lagu gaadho. Ta kale aan kusoo gabagabanaya waxay qodobka 59aad, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha ku dari maayo, waan kasii reebebe. Waxa weeyaan halkan xubnaha ku qoran gobollada waqooyi Somaliland waa ka maqan yihiin. Ma garanay waxa looga saaray. Ma Somaliland saasaa lagu ictiraafay oo hawsheedii waa la sii daayey. Waxa weeyaan xubnahoodii ha lagu soo daro, ila meesha waa joognaa, waa ka tirsannahay. Haddii lagu soo dari waayo waxay noqonaysaa maxay in aanay ku jirin. Talabaadna doorashadana waa in lagu soo daraa maxay sida aan u gelayno doorashada. Haddii la yaa one man one vote halkan kaga gala, dee yaana dooranayaa ee meesha noo jooga? Taasina waa su-aal kale meesha taalla. Waa mahadsantihiin.
Senator Zamzam Cabdullaahi.
Allah, maxaa la dabagedinaya adduunya? Xildhibaanada waxaa fiican in ay ka fikiraan, ay ka keenaan mooshin Imaaraadka. Imaaraadka dhibka wado, Imaaraadka meel kastuu qarxinaya, Imaaraadka dadku dhameynaya, Imaaraadka waa dab idinku dhex jiro. Ka jooga Soomaaliya, ka jooga Imaaraadka, iska bixiya, hanaga baxo. Si cad ha loogu sheego, hanaga baxo Imaaraadka, wadanka ha ka baxo, please. Xildhibaano, idinkaa ka adag nimankaas madaxa duuban leh oo saqajaamiinta oo dadkii eber ka dhigahayo.
Oo meel walbaba haan oo sun ah u dhigahayo.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat.
Marka naga bixiya, naga bixiya Imaaraadka.
Labada guddoon iyo ku-xigeenadiisa, mudanayaasha xildhibaanada, mar labaad mastaxad waad salaamaya guddoonka iyo bahda warbaahinta. Waxaan ka hadlayaa qodobka 56aad firqadiisa labaad. Waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi siyaasadeed. Waxaan soo jeedin lahaa aniga aragtida ahaanteyda, waddanka laba xisbi siyaasadeed ma qaadi karo. Ugu yaraan saddex xisbi maximal waa in la helaa dhexdhexaadin oo qof dhexda uu kusoo dhaca xisbi la helaa.
Afar xisbi, shan xisbi.
Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay. Waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad firqadiisa koowaad ha lagu caddeeyo, ha loo sheega tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorashadii cod qofkan aadaynayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyadii la weyneynaya. Sidoo kale qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay-adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalla guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan. Maadaama oo laga guuraayo qaabkii xulashada oo loo guuraayo doorasho iyo cod iyo qof, waxaynu u baahannahay in aynu ka galaan galgalno ama aynu heegan uga jirno isbeddelka soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in hadda haddii afarta cutubba la sidaa lagu ansixiyo in la sameeyo guddiga siga u dhaqsaha badan leh. Nin baa wuxuu yidhi, laantii lulata ay dhegayso meh, ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Baliyo aniga ninkii Cabdiqani ahaabaa wuxuu yidhi, Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siinin. Cabdiqani oo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama aynu nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Halkan qodobka 59aad waxaa ku qoran xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soo diimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodiimaha wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo kasoo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay-adaha ay khuseeyaan, baarlamaanka federaalka uu ansixina madaxweynaha jamhuuriyadda ku-meelgaarka ee xeer madaxweyne. 15-kan la qoondeeyey, 12 ka mid ihi waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir. Aniga NCC waxaa igu matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, mana ka dhex muuqdo. Saddexda qofee soo hadhay waxaa laga yaabaa mid Dir inay qaadato, Dir Koonfur weliba mid ka mid inay qaadato waxaa laga yaabaa beelaha shanaad. Anigana haddii weliba waa haddii inaan qaato hal xabaayo soo hadho, haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood. Siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaa marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobolada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeda Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in annagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15-ka xubnood Somaliland kuma jirto, de dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Runtaan idiin sheegay, hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday, wax ku eryadaa ma jirtay, adigaan matalaad lahayn. Siday ku dhacda 15-ka xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miiskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala Saalaxa soo sheega, ugu jirnay.
Reer waqooyi waa SSC aa ka timid oo la qaabilay iyo Owda, intaasaa maqan.
Saaxiibada dastuurka ka shaqeynayo.
Intaas ha idinku soo darsamaan horta.
Dastuurkani 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay.
Bismillaahi raxmaan, dadkan maxaa daar qabiil iyo balaayo iyo wax daran iyo waxaan loo joogin iyo wadankoo toosila.
Bini aadamka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo lama yaso.
Wallaahi bilaahi wuu idinka raayay Imaaraad.
Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraa.
Imaaraad waa idinka raayay, Imaaraad waa idinka raayay. Laakiin halkaas waxaa ceyminaya SSC iyo Awdal.
Inaa intaas ka soo qorqortaan 15aad soo qaadaan ood soo horkacdaan ood halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna ha lay ansixiyo. Aniga xildhibaan Gubsan markaa la arko waxa ugu horreya idinku soo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadaydu waa maya. Aragti baan leeyahay, wixii aragtidayda ah ee halkan anigu waan ka dhex waayo dastuurka meelna uma socdo. Somaliland masraxeed iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayana buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysaan markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaaye haybteedii yaanan ka dhex waayin. Aad baad u mahadsantay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Ma iska wareejiyaa?
Mahadsanid.